Waagaa Geela Doofaarba maanta dhakhtarka la geeyo. Maxaa loo geeyay dhakhtarka? Waa in la daweeyo. War waddankeenu uu bukaa, waddankeenu uu bukaa, wuxuu u baahan yahay in la daweeyo. Waddankeenu uu bukaa, haddii la daweyn waayana uu dhimanayaa oo dhakhtarka la geyn waayo. Waddankeenna in la daweeyo u baahan yahay. Waxa aan leenahay soo baxa weyn, waddankeenu uu bukaaya, aan daweyna aan leenahay. Sidaa haddaa si kale inii fahansiino oo dhinac kale inaga tusno, waxa weeyaan iska qabiilkaa doontiin ahaada, qoomiyaddaa doontiin ka soo jeeda, waxaa doontiin ahaada, we don't care. Waxa kaliyan doonaa gebigeennaba oo dhanba samafalkeennaan rabnaa, samaheennaan rabnaa, samaheenna, samaheena wixii noo fiican baan rabnaa, soo ma? Wax xun iyo wax noo fiican waxa weyn. Dooni baan wada saarannahay, dooni ayaan wada saarannahay. Doonidaay hadday degto waan wada degaynaa, hadday salashana waan wada salalaynaa. Doonideennii way degaysaa. Waxaan doonaynaa inaan badbaadino doonida oo ay salasho ayna degin baan rabnaa. Soo ma garanaysiin? Ciddaa doontiin yeesha, magacaa doontiin sheegta. Soo ma garanaysiin? Sheekada annagu waan dhaafnay, kala qolqolka iyo kala qabyaaladda iyo kala gogoynta iyo isku dirka iyo taliskani uu ku shaqeeye uu yidhaahdo divide, diviser pour régner, amba divide to rule, amba divide to conquer, amba kala qaybiyo xukun, waa isku mid un. Buug la qoray baa jiro meeshoo Geela Doofaar loo akriyo oo nin Jarmalay uu qoray oo lagu talagalay waagii Africa ay Yurubiyaanku ku shireen magaalada Berlin, ku shireen Partage de Berlin, yaa buuggaa nin Jarmalay qoray. Halkaasay gaaladu ka dhawaaqeen oo gumaysigii Africa ku habsaday halkaasuu ka yimid. Waa tii oo kale waxa uu Geela Doofaar ku shaqeeyo. Hala wi dhegaysta, boqmiin yaqini, dhegaysta, soo baxa. War waxaan ilaahay Geela Doofaar iyo jufada ey hadduu naxakumo ey iska daa qof bini aadanaad sheegaysin ninka walaa Daahir Axmed Faarax iyo Aadan Cabdu iyo maxay ahayday Axmed iyo wuxuu doona ha noqdo. Dhegaysta, ey baan ku yidhi, ey amba dameer iyaa nooga fiican Geela Doofaar oo naxakuma iyo jufada oo naxakunta. Waayo war de ey iyo dameer midna ma dhaamaan raggani. Ey iyo dameer raggani aqli ay ku leeyihin ay ku dhaamaan male. Waxa naxakuma imika waa ey iyo dameer bay kasii daran yihiin. Soo baxa gebigeennuba. Kowdhahada waar Daahir Axmed Faarax, Daahir Axmed Faarax heedhada 1000 goor oo 100,000 oo goor buu kuwan dhaamaa, kuwan uu dhaamaa 1000 goor buu dhaamaa, 1000 goor, 1000 goor, 1000 goor buu dhaamaa kuwan ahbaaliintani dameeraha ee cadowga ah. 1000 goor buu Daahir Axmed Faarax noo dhaamaa. Gowdhahada soo baxa, waxa weeyaan soo baxa, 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 ha ka hadhina. War waxa weeyaan waa guushii waxa lanigu yeedhayo. Waa dakhtarkiibaa inin rabaa in ini geeyo, in ini daweeyo baa la rabaa. Xanuunkan in haya liniga daweeyo baa la rabaa. Midnimadeennu waa muqadis, soo nimaan odhan anu? Midnimadeennu waa muqadis. Meel mido waxaan meel waxaan ku gaadhaynaa waa midnimo, soo nima odhan? Soo baxa walaalayaal, soo baxa. Anigu waa kala tijisiyeynayo, waxba ma wax matarayaal weeyaano, waxba ma qabanayaano, waktiga unbay kuwana naga dilayaan maan lahaa anu laakiin hadday wax qabanayso BSN waan taageersanay anugu. Qof allo qofkii wax qabanaya ee taliskan macangaga ee qabiiliga ah ee nepotistiga ah ee qabiilgii oo iska cada oo wadankii oo dhan boqortooyo sideedii ah ka dhigay meesha ka tuuraya waan taageersanahay. Soo galaysid, hala soo baxo. Ayaanani khiyaamayn, ayaani qabyaalad hoostay naga soo gelin. Dhegaysta, Geela Doofaar qolo maaha, Ciise maaha, Cafarna maaha, Soomaalina maaha, Carabna maaha, cidba maaha. Waa doofaarkii oo sidiisa, waa shaydaankii oo sidiisa, waa cadowgii oo sidiisii ah weeyaan. Soo baxa, haye, gebigiina waa soo baxa. Walaa Ciise, walaa Canfar, walaa Cusbayaan, walaa Carab, gebi isku wada duuba, soo baxa. Midnimadeenu waa muqadis oo cadowgan iska guud qaadnaya. Soo baxa. Wuxuu nagaga faa'iidaysanaya, uuna kala qayqaybinaya. Soo ma garanaysid? Waar waxa ima socoto. Soo wada baxa gebigeenna oo dhanba, aan soo wada baxno maalinta Jimcaha. Waxaa lanaga rabaa PSN, ururka PSN inaad ka dhigtiin sidii ay ahaan jirtay ururkii USN oo soo wada baxdiin. Cid kasta waan niga codsanaynaa imanka, cirooliya caana nuug waxaan niga codsanaynaa midnimada dadkeennu waa muqadis weeyaan. Qoomiyadda doontiin ahaw, qabiilkaa doontiin ahaw, waxaa doontii ahaw, Soomaali noqo, Canfar noqo, Carab noqo, we don't care. Soo baxa, Alla soo baxo, ha la xoojiyo ururka, ha la xoojiyo. Waa sida kaliya ina taa doofaarkan, waa albaabka kaliya aan haysano. Waa anigayni lahaa, war laba mid uma wax raggan wax kaga qaadayna, si kale ma jirto. Labo albaaboo kaliya noo furan. Labada albaab waa maxay, walaalayaal? Waa labada albaab waa anagoo soo baxan oo Geela Doofaar ugu tagna, harajaan ugu tagna, harajaan ugu tagna oo dhegta soo qabanna, isagii aabihiiba iyo isagii Khatra Abeeso dhugta soo jiidna, iyakii aabahoodba, oo meesha dhooqadee webiga hortaagan aan dhex gelino, sidaa u dhex gelgelino, soo ma garanaysid? Oo itufe ay noqdaan oo halkaa maxaa yeelay aan ku dillo oo ay ku baktiyaan iyakii aabahoodba. Iyo anagoo qoriga qaadano ugu tagna Haramuus oo iyaga aabahoodba xabad futada ka gelina, isaga iyo Sakariya Xaarle iyo Cornel Berge iyo duqahan ay tolka yihiin ee meesha ku urursadeen ee kofiyadda cas noo soo xidhee doonaya inay nagaga cabsiyaan annaka. Soo baxa. Cumar Axmed, waar dadkan meesha way buuxaan dadku, yaa dadku way farabateen, dadku aad bay u farabateen. Hamoodin in laga soo wada baxay waddankii, waa la buuxaa waddankii daf aye, waa la buuxaa wallahi, aye, waa la buuxaa. Haddii maanta lasoo baxo, waad garanaysaa USNT sida ahayd niyow. USNT maalintii ma garanaysaa? Maalintaas inoogu dhaweyde, waana nakhaayimaya, haye, meel kale naga soo mareyne, naag balaayaha bay nagu soo saxeene. Ya way carsoodeen raggii, wallahi xaar baa ka daadanaya baa lagu leeyahay maanta, xaar sidiisii ah ayaa ka daadanaya. War aniga nin coroneela ila soo hadlay, magaciisa nima sheegay, nin coroneela baa ila soo hadlay oo warka loo soo sheegay oo la derdergeliyey oo la yidhi alert weeyaan maanta, alert soo ayaa ula soo hadlay ninka coroneelka Sakariye Xaarla la soo hadlay si toosa. War baan idin sheegaya, Sakariye Xaarla muxuu ka yidhi ninka Sakariye Xaarle oo xaar isku daadinaya sidiisii ah? Attention, waa lagaa guxdi. Muxuu leeyahay Muuse Cali? Af Soomaaliga soo baro. Waa lagaa guxdi, ma fahmaysa, ma fahmaysa waxaad ku hadlaysa. Af Soomaaliga soo baraniyow. Qofka intaa yarku soo baray heedhe, si fiican iigu sheeg ka dha af Soomaaliga. Haya, khalad buu ku sheegay, moogtahay kelmaddan guuxdidii ma garanaysa waxaad ka wadid. Gudixdii maxay ka dhiganta waxaas? Xaar baa ka daatay, xaar sidiisii ay isagoo ka daadanayo heedhe. Odaygii yaraa kaadida xajisan la ayuu ninkii dhegta wax ugu sheegay. Waan iska dhaafayaa. Ayuu dhegta wax ugu sheegay odaygi naqsku harbalaayo, shawaadiintii baa nagu soo kacday, shawaadiintii baa nagu soo kacday. Odaygiina ma jooge, daktar buu ku jiraay, naftiisii buu la tacaalayay. Alert, ismaa meel kasta wixii aadays soo ururi. Hay, maxaa heday kuwa noo daacadda ah, ha kuwa kale aan ka maxaa ka shakisannahay, ha waxba loo sheegi maayo kuwa anaga, soo ma garanaysid? Nigana waxa uu sheegayo waxa wallahi billahi dadkeeni waxay ku inay kaceen waxaad ku garanaysaa. Alxamdulilah, Ilaah kugu mahad, dadkeeni inay bislaadeen oo ay diyaar yihiin oo halganka ay diyaar u yihiin oo doofaaradan ay futada ka laadaan oo aan ka qabanno oon xadhig soo wada shidhno. Ma ku ballanna taa, reer Jabuutiyow? Doofaaradan inaan xadhig soo shidhno diyaar ma u tihiin? Inaan diyaar soo inaan xadhig soo xadhko soo shidhno, xadhko xadhkaan soo shidhaynaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ku guulaysano hadafkeena waanan ku guulaysanayna, waan hubaa. Anigu mid baan codsanaya, mid baan codsanaya, anigu mid kaliya ayaan codsanaya oon dadka reer Jabuuti ka codsanaya. Walaalayaal, please baan ilahay, please oo tal Ilaahay baan igu codsanaya. Aniga waxaad ii fasaxdiin doofaaradaay oo dhan, anigu waa inaan indhahayga washan ku arkayo xadhig, xadhig baan garan, xadhig lasoo shuray oo sidaa u laalaada, sidaa u laalaada, sidaa u laalaada. Hay, 50 sannadood ee waddankeenii xagga adduunyada u socota maayna xagga kale u socdeen. 50 sano waa qaan bay waddankeenii halkaa geliyeen. Waddankeennu uu xaraashan yahay, qaan aanan weligeen abidkeen ilaa abidkeen aanan bixin karin ayayna geliyeen. Gidaafad iyo xaar iyo diimis iyo qarmoon iyo xanuun bay dadkeennii geliyeen, dhulkeennii geliyeen.
Dadkeennii bay calool xumo iyo cudur iyo isnacayb iyo qabyaalad iyo balaayo iyo dhex dhigeen. Soo magaalaysid, si kastaba way noola dagaalameen, dhinac kastaba way nagala dagaalameen raggan, dhinac kasta way nagala dagaalameen. Cadow ka xun oo anigu aan adduunyada intaan ku noola aan arkay oo kuwan lamid ah maan argano. Hadda been baa waxaan inii sheegay. Anigu waagaan yaraa, dhegeysta, anigu waxbaan inii sheegaya. Ilamaa maalinta Xiis iyo May reerkeenu kasoo dhawaaqay, kasoo dhaqaaqay, anigu waxbaan inii sheegay. Ciise, been maa waxaan inii sheegayo. Xiis iyo Maydh meesha la yidhahdo gobolka Sanaag bay ku taalla. Waa halka odayga Ciise, Ciise Madoobe ama Ciise Weyne ama Ciise Weli ku aasan yahay weeyaan. Anigu waan hayaa taariikhda, ilamaa maalintaa baan hayaa, odayga Ciise uu noolaa baan hayaa taariikhda. Hadda been baad moodaysin reerka, taariikhda waan hayaa, wallah been baad moodaysin inagu, wallahi baan ku dhahay. Inta dagaaleen gallay iyo waxyaabihii marxaladihiina soo maray, cadowyadii ugu waaweynayna aan lahayn, waxoo dhan waan hayaa. Dix kastoo Ciise maanta dego, dagaaladii ka dhacay siday ku dhaceen, wixii ragna kaga dhintay siday u dhaceen, kuwaan ku guulaysanay iyo kuwaan ku guul daraysanayba way jiraan. Waan hayaa waxaa oo dhan waan hayaa. Sideen ku fahmay? Awowgii bay Ilaahay soo gaadhsiiyey, awowgeygii aabbo oo duq ah oo cimrigiisu uu dheeraa oo ilaa 100 iyo waxoogaa jiray wuu Ilaahay soo gaadhsiiyey aniga anoo yar. Wax alla wuxuu ii sheegay oo dhan maan iloobin. Aniga oo sidaa laabtay waayo uu awowgey dhintay. Hadda ka warrama, anoo laabta kaga jira awowgey ayaa awowgey naftu ka baxday. Hadda been baad moodaysin, wallah waan jeclaa awowgey. Maxaan ku jeclaa awowgey? Waxyaabaha uu ii sheegayay aniga oo yar, markaad carruurta tahay dee, waxyaabaha uu iiga sheekeynayay awowgey ma iloobo weligay. Wixii kaloo dhan markaan weynaaday, wixii la ii sheego dhan waan iloobay, laakiin waagaan yaraa wuxuu awowgey maskaxda ku riday weligay maan iloobin. Waan wada hayaa gebi sida u dhatoo dhan. Mamaha maaragtay aan inii sheego oo dhan awowgey baa ii sheegay. Ani waxay se is weydiisay, ma bare ma buug ba soo akhrisa mamahaan waxaan iyo murtida Soomaalida xaguu ka bartay baa is yidhahdeen. Ma awowgey baan ka bartay haddaba, iyo taariikhdan aan inii sheegaya waxaan oo dhan ba awowgey baa i baray aniga. Cadooyada uu awowgey ii sheegay dee Alla Buuri waad garanaysiin, Roble Abdeeb waad garanaysiin, raggii kale ee Canfareeda aan is haynana dee magacaan rag badan oo maxay ahayd nagu xumaa oo Canfarta ahna way jireen. Kuwii Xabashidana dee waad garanaysiin, Mililig iyo Makonnen iyo maxay ahayd kuwii ka horreeyey ilamaa Axmed Gurey waa garanaysiin. Geela Doofaar sida la iigu sheegay, sida aan ku arkay iyo waxyaabihii uu ii sheegay nimankii hogaaminayay dadka cadowgeenna aan waayadaaya hore sida u xumaayeen. Imaka bal u fiirsad, mid baan idiin sheegaya. Alla Boore, oday Alla Boore ee Saylac Cali kala geeyey uu ka qabsaday, nin xun ma ahayn, nin xun sida runta ah ma ahayn. Kolkuu reerku soo guuray ee uu soo degay agagaarka magaalada Saylac, ninkana boqor buu ahaa oo meesha isaga ka arriminaya. Wuxuu doonayoo kaliya ninka waxay ahayd cashuur. Muxuu rabay? Cashuuroo kaliyuu naga rabay, wax kale nagama rabin. Wuxuu ka yidhi, war meesha iska dega, maadaama aad jadiidtiinu hadda timaadeen, dee soo dhawaada, meeshana iska dega, laakiin cashuur baad bixinaysiin. Sheekadan wacays buu gowracay laleeyahay iyo waxan waa iska futuud weeyaan, been weeyaan. Oo hilibkiisii buu cunay laleeyahay waa been. Waxbana wacays muu cunin, waxbana maxay ahayd ay muu dilin. Odagu wuxuu doonayay un cashuur kaliya oo caanihii xoolihii badnaa ee reerka Ciise watay uu marka yidhi caanaha reerahan kale meesha deganba caanaha dee maaga lacag iyo ma jirin, dee wax ma jirin cashuur maxay caanaha baa laga qaadayo taxa intaasoo maxay dahay gorof oo caana akeena buu ka yidhi Alla Boore. Dee Cali kala geeyena wuxuu diiday caanaha inuu bixiyo. Saas maxay dagaalku ku dhacay. Alla Boore saa umuusa xumayn, boqorrada Xabashiduna sidaa umaysi xumayn. Waxay doonayeen inay naga dhigaan assimile, naga dhigaan bay doonayeen. Imka Mililig iyo Mokonan iyo kuwii ka horreeyey assimile inaan noqonay doonayeen, ay dadkeenu assimile noqdaan, oon afkooga baranno, oon caskarta noqonno, oon jaamacadaha galalno, oon wax baranno, oo reer guuraarnimada ka hadhno, oon maxayday dadka kale Itoobiyaanka la jaan qaadno, oo waxaan baranno, oo aan maxayday ilbaxno, oo maxayday aan jaamacadaha tagno, oo ciidamada ka mid noqonno, oon booliiska ka mid noqonno, oon duuliyayaasha ka mid noqonno ayay doonayeen. Wax kale may rabin. Waa lagu kari waayey dadkeenna. Dagaal baan ka naqaanaa bay yidhahdeen. Dagaalku halkaa buu ka dhacay.
Oon Haile Selassie isku laynay, oon Mililik isku laynay, oon Makonnen isku laynay. Soo ma garanaysa? Nimankan Canfareedna waxaan isku dilayna wax ma hayn. Anu waxaan garanayaa in Canfartan iyo Ciisana ay wada deganaayeen. Hadda ay wada deganaayeen si ay isku milmeen baan garanayaa. Waxaan nii sheegayaa, taariikh baa jirta. Administrateur Bernard maalintii la dilay, awowgay aan inii sheegayo, aabbihiisii la socday, aabbihiisii dhalay ayaa la socdo, caskarta ka mid ahaa. Caskartii buu ka mid ahaa Faransiiska ee galbinaysay Administrateur Bernard maalintii Dikhil lagu dilay ee Canfarta soo weerartay. Ma fahmaysa waxaan leeyahay anigu? Kadib Administrateur Bernard maalintii la dilay, Canfarta iyo Ciisu way wada fadhiisteen, heshiis bay wada samaysteen 1800 iyo dhowr, ma garanayo maalinteed. Heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiska ay muxuu dhigayay? Oo qoladan deminada weeyaan, deminadan maxay halkan Dikhil degan oo Yoobaki iyo meelaha Casaceele iyo meelaha iyo reeraha Ciise halkaa degana. Heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiskaay muxuu ahaa? Heshiiskaay wuxuu ahaa in wiilasha Canfarta loo bixiyo magaca Soomaaliya, wiilasha Soomaalidana loo bixiyo magaca Canfara. Hadda dhegeyso, si nabadgelyo loo helo, dadku isku dhex galaan. Weli haadaas sheekada ay way socotaa. Imanka waxaa ka mid odayaal aniga reerkayga ah, jufadeeda ah, oo maxayda magacaan Canfareed leh. Imanka ani adeerkay aabbahay la dhashay Xasaniinta la yidhahdaa. Xasaniinta waa maxay? Waa magac Canfareed weeyaan. Awowgay Kamil baa la yidhahdaa, Kamil. Odaygay kale dhalay Dilayta la yidhahdaa. Allah yarxama Kamil Dilayta, waa la wada garanaya. Odayadii oo qaasha ah ee Dikhil, deegaanka Dikhil weeyaan. C'était des années 30. Ah, ok. Ah. Soo ma garanaysiin? Maxay tahay baaba'day, ay burburtay markuu Geela Doofaar u yimid meesha ayay baaba'day, ay burburtay. Soo ma garanaysiin? Maye, magaca reerahan Furlababa way la baxaan, reerahan Furlaba meesha degaba way la baxaan magaca Canfarta aad waxaas. Marka waxa weeyaan, war annagu haddii aan meesha xukunka qabanno, waxaan soo celinaynaa nabad waarta oo dadka maxay meesha wada degan ee ka dhex bilaabanta. Dadkan waa dad walaalaheena, waa dad maxay saan u dhibaataysannahay oon iskaga dhibaataysannahay, waa dad reer guuraa, waa dad iska cadiban weeyaan. Wax alla waxay nagu dhaamaan male. Soo ma garaysa? Isku mid un baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Soo ma garaysin? Afka un baa in yar kala duwan. Soo ma garaysin? Ninka Canfariga wuxuu, anugu ninka Canfariga haddii ila hadlo waan fahmaya. Wax alla wuxuu leeyahay oo dhan waan garanaya. Wallahi waan wada garanaya gebiisa oo dhan oo dhan waan fahmaya. Haye, soo ma garaysin? Marka waxa weeye, waa anagu nabadgelyaan ka shaqayn doonaa. Nin Canfarihoo abti loo yahay oo Daa'uud la yidhaahdo waa halkan soo galaba ayaanu diga lahaa. Barro waxaan doonaynaa nabadgelyo inaan ka dhex ridno Buux iyo Xumed. War Buux iyo Xumed maxay isku dilayaan? Maxay isku haystaan Buux iyo Xumed? Buux iyo Xumed waxa u dhexeeya isku dilayaan waa maxay? Buux iyo Xumed waxaan dabka ka dhex shidaya wacyo. Buux iyo Xumed ma iyaga iskoodunba sidaa isku soo weeraro oo isku dilay, mise dad baa isku soo diray oo soo hubeeyey? Calaykum salaam Maxamed Weyrax, waan ku salaamay walaalkay. Waxa weeyaan waanu dhammaynaynaa waxaas, waanu ka dhamaynaynaa. Waxa weeyaan waanu dhammaynaynaa. War dadka ay xaq waxay leeyihiin way helayaan, annaguna xaq waxaan leenahay waan helaynaa, waddankuna uu nagu filan yahay. Dhibaatadan Etoobiya ka jirtana waan dhammaynaynaa, isla markaaba waan galaynaa, waan dhammaynaynaa, isla markaaba waanu galaynaa, waanu dhammaynaynaa, waan isku keenaynaa dadka, waan wada fadhiisinaynaa. Waxaan tusi doonaa dadkan inay wax mida yihiin, wax alla wax alla u dhexeeya ayna jirin, isku mid yihiin ayaanu tusaynaa. Waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad afkooga xitaa isku dhow yahay, waa dad maxay sida u nool yihiin isku wada eg, waa dad aanan waxba lagu kala garanayn. Waxa kalean doonaynaa waxa weeyaan dadka ay inay isfahmaan.
Oo dhiig daataa iyo dad iyo dhalinyaro dhimataay ay waxaba yaraatay faa'iide ayna lahayn. Maxay u baahan yihiin dadka in laysku soo dhaweeyo oo la dhex geliyo oo la heshiisiiyo oo xumaantan meesha la dhex dhigayna la xaalo oo sidii lagu xaali lahaa la galo. Dagaal hadduu sii socdo, wiilaluun baa kusii dhimanaya. Aniga dagaalkani dad inta igaga dhintay, faamigay, qoyskayga igaga dhintay, cid kale oo ay kaga dhimantay male. Been maaha wallahi, hadda been maaha. Aniga walaalkay baa ku dhashay, hooyaday dhashay, kii ii naas daayay baa ku dhintay, wiilkii walaalkay uu dhalay baa ku dhintay, wiilkii curadee walaashay ay dhashay baa ku dhintay, adeerkii aabbahay la dhashay iyo ininkiisii curad baa ku dhintay. Iska daa hadda kuwa aan ilmaadeerada nahay iyo ilmaabtiyaasha aan nahay, waa qoyskayga oo kale. Waxaan ii sheegay qoyskayga oo kaliya si xun bay ii saameeyey ani. Iyadoo sidaa ay tahay ayaan haddana anigu diyaar u ahay in nabadgelyo arrintaa lagu soo dhameeyo. Waxa weeyaan de faa'iido male de. War annaga maxay noogu taallaa? Anagoo dad masaakiino oo muslima oo Canfar haddaan layno, maxay noogu taallaa? Maxaan faa'iido ka helaynaa annagu? Waxaan faa'iido helayna waa maxay? Maxaan ka helaynaa faa'iido? Dhiig bini aadan oo muslima inaan daadina annaga faa'iido kama helayna annagu. Maxaan ku falaynaa? On n'a pas l'intérêt de faire ça. Non. Quel intérêt? Dadaan waxba nugu dhaamin oo masaakiin oo iyagiiba iska dhibaataysan inaan dhiig oga daadino annagu maxaan ka helaynaa? Iyaguna maxay ka helayaan? Bal waaye, hadday dhiiggayga daadiyaan maxay ka helayaan? Haddaba mamaasankani nagaga yimiday Gaarisiya Lughayay taa nagaga faa'idaysan. Imanka waxay baraha bulshada ka caayayaan oo dhan sida Ciise iyo Canfar u kala sufogeyn lahaayeen waa wada aragteen gebigoogo dhan, adeecadoogo dhan. Waa Nabadiid, waa Maxamed Cawaale, waa maxay ahayday bahalkii Samatar Jaamac. Gebi waxay caayayaan waa Canfar, waxay caayayaan iyo Ciise siday iskugu diri lahaayeen ay nabadgelyo u wada umin lahayn. Iyagay faa'iidaa ugu jirta taa. Waa divise buka qayniye, waa kala qaybiya xukun weeyaan, waa sheekadii gabadhaada. Mara waxaan iga codsanaynaa ha la soo baxo, ha la soo baxo. Dadkanna waa in la mideeya. Waxaan ka codsanaynaa dadka Canfarta iyo dadka Ciisaa la yidhahdo ha soo baxaan, maadaama ay majority meesha degana ay yihiin, dhulkana loogu yimid iyaka oo degaanada oo dhan ay degan yihiin, caasimada oo kaliya maahine. Ha laga soo baxo Obock, ha laga soo baxo Tajuura, ha laga soo baxo Randa, ha laga soo baxo Cali Sabiix, ha laga soo baxo Carta, ha laga soo baxo Dikhil, ha laga soo baxo Yoboki, ha laga soo baxo Holhol, ha laga soo baxo meel kasta Duuda, ha laga soo baxo Dameerjoog, ha laga soo baxo Holhol, ha laga soo baxo meel kasta. Taabaan rabnaa. Taliskan dadkani nagaga yimiday meel shisheeyaa ee waddankeenii dhibaatada ku haya ee xaar iyo gidaafad ka dhigay aan iska safayno. Dadkii waddaniga ahaa qoogii ha helaan, ha soo baxaan, ha la soo baxo. Dee eeg, haddii aan sidaas samayn weyno, Mary Brown, waa waxay doonaan way naga faa'iidaysanayaan. Waa divided to rule weeyaan. Taa waa inaan xadhigga, waa inaan u jarno xadhigga ay haystaan, waa inaan u goyno si ay badda ugu dhacaan. Ha u gowno taa. Haddaan u goynoon garanno systemka ay ku shaqaynayaan. Eeg imanka dhegeyso, shalay tole odaygii Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa laba nin oo Canfara bilada ku tahay. Waa Nagiib Cabdalla Kaamil iyo nin kaloo reer Dikhila. Baraha bulshada soo wada galeen, maxaa bilada labada ma Canfar? War xaq bay u leeyihiin. Imise bilada isku taxayeen mamaasanku? Imisay bilada isku taxayeen iyagu? Habeenii dharaar bilada isku taxaan, habeen iyo dharaar ayuu geelo doofaar bilada ku taxaa tulkii. Ma beenba? Raggana dhulka mayna lahayn, waa raggana raggii dhulka lahaa maa. Hadday bilada isku taxaan, dhulka intiisa badan iyaga kumay deganayn. Maxaa iyaga loogu diidi? Mamaasagii o dhan baa baraha bulshada soo galo, Cafartii sidan bilada isku taxayaan oo dhidhidhi oo badhadha. Habeenay dharaar bilada isku taxaan iyagu ayaa ku qabsada. Bal adduunyada Ilaahay daawada ayay qiil ka doodoonayaan. Marka waa kala qayb iyo xukun weeyaan. Hay, anigu miyaan ka hadal? Way uga hadli ano waay xaq bay u leeyihiin, waa dhulkoogii weeyaan. Hadday bilada isku taxaan, so what? Imise bamaasa bilada Isku taxan. Ha, ils sont chez eux. Soo magaaladi. Markaa waan isii daynayaa.